Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku eegi doono doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqay saaka oo ay tahay 19-ka bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Falanqeyntaasina waxay la geli doonaa siyaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ugu horreyn kusoo dhawo Co TV, Mr Xuuto.
Walaal, aad baad umahadsantay, waan dhawahay.
Saaka waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashadii isku sidkanayd ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland iyo doorashadii madaxtooyada. Bal haddaba waxaad bulshada faahfaahin ka siisaa doorashadii, natiijada ku dhawaaqitaanka doorashadaasi.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan shacabka Somaliland. Maanta waxay hoosta ka xariiqeen guul lama ilaawaan oo taariikhda Somaliland mar kale 34 sano kadib gashay, kadib olole iyo loolan adag oo dhex maray xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbi xaakimka, musharaxiinta u kala tartamaysay, iyo sidoo kale doorashada isku sidkaanayd oo ahayd iyadana in xisbiyo cusub lagu tartamo 10kii sanaba mar. Marka runtii waxay u tahay guul Somaliland maanta, gaar ahaan waxay u tahay guul mucaaridka Somaliland oo muddo 7 sano ah oo xilli madaxweyne Muuse Biixi talada hayay aad u ololeeyay ama aad u muujiyey dadaal dheeraada, iyo sidoo kale 7 sano ka hor oo isla xisbiga Kulmiya talada hayay oo iyadana intaa ay soo kifaaxayeen sidii ay maanta u gaari lahaayeen guusha. Marka maanta runtii waa guul weyn oo la taaban karo, olole aad u xajiin badnaa, loolan adag oo runtii Somaliland oo duruufo badani ka taagnaayeen, maanta amarka Ilaahay ay soo gabagabeeyeen komishinka doorashooyinku saaka inay ku dhawaaqaan in lagu kala guuleystay codad aada u fara badan, gaar ahaan mucaaridka oo xisbiga UCID uu kow ka yahay, xisbiga Wadani uu kow ka yahay, runtii ku guuleystay labadii jagaba, madaxweynenimadii oo cod 63.9% iyo xisbignimadii oo ay ku guuleysteen 216, runtii oo ah tiro 216,000 oo ah tiro aada u badan marka loo eego xisbi xaakimkii ay tartamayeen mucaaridka ah oo kala badh in ka badan labada jeerba ee runtii ay kaga badiyeen. Marka waa maanta waa maalin taariikhiya shacabka Somaliland reynreyn iyo farxad u ah, walaac badan oo ay doorashada ka hor qabeen runtii maanta kusoo gabagabaysantay in maanta si kal iyo laaba shacabka Somaliland maanta ay ugu dabaaldegaan guusha ay gaadheen guud ahaan, maadaama Somaliland dimuqraadiyadda ka jirtaa runtii dad badan ay kasoo horjeedaan, cadaawad fara badan reer Somaliland u qaadeen, haddana mar walba reer Somaliland wadajir iyo gacmo isqabsi ay kaga baxaan duruuf kasta iyo doorasho kasta oo runtii ka hor timaada.
Maxamuud Cabdi Jaamac, sidaynu ognahay Somaliland waxaa ka jira duruufo, hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed, oo inta badan mucaaradku markii ay mucaaradka ahaayeen ay sheegi jireen inay ka jiraan gudaha Somaliland dhibaatooyin amni, haddii ay noqoto weeraro iyo dalku ay sheegeen inuu kala qaybsamay. Madaxweynaha hadda la doortay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhaliilahaasi hore u muuqday muxuu ka qaban karaa hadda?
Runtii marka tartana gelaya ama xilli doorasho la galo, waxaa yimaada markaa runtii xisbi walbaaba in uu muujiyo in uu qaban doono baahiyaha kala duwan ee qaranka iyo bulshada runtii ku gadaaman. Xisbiga muxaafidkiina wuxuu ku ololeeyaa wixii uu qabtay iyo runtii sida waxyaabaha ka dhiman ee uga saari doono. Somaliland waxaad moodaa ololayaasheeda iyo tartankeeda iyo axsaabtu in aad ay halkaa daciif uga yihiin, oo mar walba waynu aragnaa waxa ay ku ololeeyaan waxa weeyaan qabyaalad iyo kala qaybi runtii iyo isdhaliilid la isdhaliilo un. Markaa runtii waxaa hortaala xisbiga ku guuleystay maanta talada baahiyaadkii iyo duruufihii faraha badnaa dadka Somaliland haystay ee inta badan xataa aanay ka hadli jirin marka ay codka ka doonayaan ee meelaha fagaarayaasha ay ka hadlayaan, oo aada loogu dhaliila axsaabta oo dhanba runtii ama siyaasiyiinta Somaliland oo dhan inaanay danaha bulshada ka hadal. Maanta duruufihii ay ka hadli jireen iyo duruufihii aanay ka hadli jireen shacabka Somaliland la daalaadhacayeen oo dhan baa runtii maanta horyaala. Haddii ay noqoto dhaqaalaha runtii oo maanta mandaqada iyo gobolka aynu ku nool nahay, shirkii ugu dambeeyey Somaliland ka qabsoomay ee shirkii dhaqaalaha ee madaxdii ka hadashay oo dhami iyo daraasadihii dunidu ay ka samaysay oo dhami la isku raacay Somaliland inay tahay dalka ugu saboolsan mandaqada aynu ku noolnahay, haddana dhinaca kale tahay dalka ugu qanisan ee mandaqada aynu ku noolnahay marka loo eego dhaqaalaha iyo resourceka ay haystaa ugu badan yahay, laakiin tacab iyo aan la gelin qorshe siyaasadeed oo cad oo xukuumad kastoo timaada aanay waxba ka qaban. Runtii maanta sidii baahiyaha iyo duruufaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee maanta taladii madaxnimada ku guulaystay 5ta sane ee dambe hogaamin doona, maanta waxaa looga baahan yahay qorshihii duruufaha wax kaga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa hortaala maanta xisbiga.
Wadani ee maanta taladii dalka ku guuleystay ee muxaafidka runtii xaaladii iyo duruufihii bariga Somaliland ka taagnaa, hadday noqoto Sool oo xukuumadda talada hayse aada loogu dhaliilay ama heesaba loogu sameeyey, runtii maanta qorshaha ay ka yeesheen iyo sidii ay Somaliland xayndaabkeeda ugu soo celin lahayeen waa hawl u taalla maanta musharaxa Ciro ee ku guuleystay talada dalka maanta runtii. Sidoo kale waxaa horyaala oo aan runtii la dafiri karayn nidaamka siyaasadeed ama nidaamka xukuumadeed ee qorshaha arrimaha dibadda iyo qorshaha arrimaha gudaha oo labadaba duruufo waaweyne ka taagan yihiin. Markaynu eegno xukuumaddii hore oo runtii gaadhsiisay in Somaliland heshiiska Etoobiya la gashay dunida oo dhan majiiratay, laakiin aan suurtogelin, maanta waxa ay xisbiga Wadani ka midha dhaliyeen ama guusha ay ka keenaan runtii ba iyana runtii maanta hortaala. Arrimaha gudaha oo runtii kala qaybsanaantii doorashadu ka mid tahay, ciidan beeleedyadii laga sameeyey gobollada bariga runtii oo iyana duruuf aada u adag ahoo dadku markii horeba ku qiimeynayeen ama u arkeen xaaladii 91-kii laga soo gudbay ilaa 93 ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalka ka saaray, in maanta gobollada bari dalka ay ka taagan taho maanta hawshaasina ay hortaallo dee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Runtii guud ahaan waxaa hor yaalla duruufo aan la koobi karaynin oo maanta loo baahan yahay xisbiga talada ku guulaystay intuu fadhiisto uu xisaabtamo, in maadaama ololihii laga soo baxay uu waajaho xaqiiqada dhabta ah ee hor taalla, maadaama codkii bulshada ku guulaystay, baahiyaadkii iyo duruufihii dadku ay ka cabanayeen ee haystay ee ku gadaamnaa inuu maanta ka saara runtii loo baahan yahay.
Maxamuudow, waxaa jirta isxulafaysi ay lahaayeen xilligii ay mucaaradka ahaayeen xisbiga hadda talada dalka ku guuleystay ee Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo haatan isaguna xisbinimo usoo gudbay. Waxaa jirtay heshiis ay wada gaadheen labadaasi xisbi, islamarkaasina ay ku midaysnaayeen in talada dalka ay ka bedelaan madaxweynaha hadda xilka haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ee lagaga guuleystay doorashada. Dadka qaarkood waxay isweydiinayeen heshiiskaasi ay wada gaadheen urur siyaasadeedkii Kaah ee xilligaasi haatana noqday xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani, ma waxay dhisayaan dowlad wadaaga mise heshiis kalaa jiray oo ay ku midaysnaayeen labadaasi mas-uul?
Xisbiga Kulmiya ee iminka dee talada lagaga guuleystay waxa uu qabtay ku suntan yahay doorashooyin runtii isku sidkanaa oo aan Somaliland hore looga qaban jirin. Sidoo kale mucaaridku intii iminka ay ololaha ku jireen waxa ay galeen heshiisyo kala duwan, hadday noqoto ururadii hadhay iyo hadday noqoto dee xisbiyadii mucaaridka haye jirayba. Runtii urur siyaasadeedka Kaah iyo Wadani waxay isku baahaysteen sidii ay xukuumadda talada ugala wareegi lahaayeen, waana kala wareegeen mucaarad ahaan heshiiskii, laakiin ay galeen runtii waxaa ku gadaanaa su'aalo fara badan oo la iska weydiin xilligii ololaha iyo imika oo ay taladii mucaaridku ku guulaysteen oo laba xisbi ay noqdeen, walow ay kala noqdeen xisbi muxaafida oo dawliya iyo xisbi mucaarida, haddana heshiiskii ay galeen runtii ololihii saameyn buu ku keenay, oo waxaa ugu weynaa xifaaltankii laga dhex arkayey uu ahaa gobollada bariga marka la eego guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkii Kaah oo aan isku waafaqsanayn heshiiskii lala galay. Xifaaltan iyo loolan adagna runtii dadka indhaha ku hayay gobollada bariga ololihii ka jiray runtii uu aad ay ugu kala qaybsamaayeen, oo ay runtii tartan adag oo xisbi xaakimka iyo Wadani kay galeen ku ka duwan oo hoose ay galeen Kaah iyo Wadani. Markaa runtii ma jirto ama kuma qorna heshiiska sida anigu u qoran Kaah in loo codeeyo waktigii ololaha lagu jiray, dadku in badan ay ugu jahawareereen ba iminkana jahawareerka weyn wuxuu ka jiraa qaybta heshiiska ku qorayd. Dad badan baa waxay aaminsan yihin ama waxaa ururka siyaasadeedka dadkii taageersanaa dee lagu qanciyey ama loo sheegay 30% inay dowladda heli doonaan. 30% markay noqoto runtii aad ba ay u badan tahay, laakiin qoraalka sida muuqata kuma qorra tiro la siin doonaa. Sidoo kale waxaa culays ku keeni doona maadaama oo gobolka Togdheer ama bariga Sanaag iyo Sool iyo Sanaag dee ay ka soo jeedaan ama gobollada bariga dee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi taageerayaashooduna ay isku qabiil ka soo jeedaan, maadaama iyagu isku qabiil ka soo jeedaan, doorashadeeduna tahay mid qabiiladeeda, runtii culays iyo loolan bay ku keeni doontaa dadka ay dee ka qayb gelin doonaan talada, iyadoo guud ahaanba maanta Cabdiraxmaan Ciro ay hor taalo runtii sidii usoo dhisi lahaa dowladda ee dadku ku qancaan iyo sidii uu taageerayaashii iyo dadkii dhiiga usoo shubay inuu maanta halka yimaado isaguna uu ugu xoqi lahaa oo fursad u siin lahaa. Sida Aad duruufta maanta dhigtay Kulmiye aynu u aragno ee cabashadii ugu weyneed ahayd in dadkii Kulmiye usoo ololeeyey, usoo shaqeeyey Madaxweyne Muuse Biixi 7dii sano uu xilka hayey oo albaabada ka xidhay, hadallo fara badan oo runtii maanta keentay inuu guul daraystana runtii dee geyeysiisay. Maanta Ciro waxaa hor taala in wadadii uu Muuse qaaday waddo ka duwan runtii uu qaado oo uu dadkii la soo shaqeeyey, lasoo kifaacay runtii dee meel saaro, walow durtaba ay soo baxayso runtii loolan iyo xifaaltan fara badan oo shirdoceedyo fara badan oo durtaba ilaa iyo muddadii lagu doorashada ka dambeysay intii aan maanta lagu dhawaaqin ka hor kulamo fara badan durtaba aad ka dareemayso Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisii oo galay. Waxaa runtii taala meesha in aanay dowladdu wada qaadi karin dadka, hase yeeshee fursado fara badan oo kale ay heli karaan, sida dad badan oo dee wadaniiba iminka soo dhisay ay dee runtii dareemayaan.
Maxamedow, dhinaca kale haddaynu doorashadan dul istaagno, saddexda urur ee kusoo baxay ee haatan usoo gudbay nidaamka xisbinimada waa saddex xisbi oo guddoomiyeyaashaadu ay iska soo jeedaan isku deegaan. Waxaa jiray ururo ay wateen madaxda reer Awdal, isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey u hanqaltaagayay inay ka mid noqdaan hogaanka dalka, hadday noqoto ururada siyaasadda iyo nidaamka loo mudo doorashada madaxtooyadaba. Maxay tahay caaqabadda ay ku keeni karto madaxweynaha la doortay in saddex xisbi ay kasoo wada jeedaan mas-uuliyiinta xisbiyada soo baxay, maadaama ay tabasho weli qabaan shacabka reer Awdal?
Runtii waxaa loo arki karaa xagga wanaagga marka loo eego arrin aada dimuquraadiyad u ah oo ah runtii in la bogaadiyo, maadaama oo la tartamay lana arkayey runtii saddexdaa xisbi la saadaalinayeyba ololaha ka horba ama waktigii dee lagu la furay ururada iyo xisbiyada inay soo bixi doonaan saddexdaa xisbi. Wax ummadda ka qarsoon mahayne, runtii aad baa dadka intooda badani ay u saadaalinayeen. Saadaashii dadkiisaa u saadaalinaya baana runtii ay u dhacday. Haddana taa marka laga yimaado, xagga negativeka marka laga eego, dadka reer Somaliland runtii dee waa gobol waana qabaa'il weeyaan. Qabaa'ilada qaarkood baa muddo dheer dee cabaniyey. Saami qaybsigu waa caqabadaha Somaliland runtii golayaasheeda aadka uga muuqda, hadday tahay golayaasha xukuumadda oo ay ka cawdaan dee qabaa'ilo fara badani, haddii ay noqoto gobollada qaarkood oo ka cawda. Marka in ay ka maqnaadaan oo maanta hal beesha dhexe qabiil ka tirsani uu saddexdii xisbiba kusoo baxaa, xagga negativeka marka laga runtii nusqaan weyn bay tahay, saameynteedana runtii way leedahay. Laakiin Somaliland marka dee doorasho la galo, tartan la galo, horeba laba xisbi oo mucaarida ayaa dee saddex xisbi ka mid ahaa oo beel Sheekh Cabdiraxmaan Cire iyo dee kasoo jeeday Faysal Cali Waraabe. Marka maanta dhibaata kuma jirto, sidaan anugu qabo, dad badana ay qabaan, in saddexdii xisbi ee talada dalka maanta 10ka sano soo socda ku loolamayey ay saddex nin oo isku qabiil ama isku gobol ka soo jeeda ay qabsadaan. Laakiin haddana waxaa meesha taala ku xisaabtankeeda in lagu talagalo duruufaha iyo dhibaatada horta leh ee ay keeni doonto in gobolladii ama qabaa'ilkii aan ahayn beesha dhexe ee Somaliland ama saddexda xisbi iminka maanta ragga hogaaminaya in ay kaga imanayso runtii eelay duruufo aan dee ilaa hadda la saadaalin karin oo la kolley muddadii 34-ka sanaha qayladeedii qaylo ka badan yeelan doonta runtii. Waana laga dareemaya social media ilaa iyo intay soo baxday in saddexdaa xisbi ay saddexdaa hogaamiye hogaamin doonaan oo talada ku guulaysan doonaan, in ay cabanayaan dad ka mida ururadii siyaasadda, ama ha ahaadaan qaab qabiliya ha ku soo jeedaan ama qaab ha ku soo jeedaan gobolaysiyabe, in culays weyn oo arrintaa ka midi hortaalo. Waxaana dee runtii ay noqon doontaa, maadaama oo dadka laftoodu ay ku leeyihiin dhaliisha ugu badan, gaar ahaan gobolka Awdal oo kale, oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii uu ku ololeynaya runtii ee dad badan oo gobolka Awdala uu taageerada kale soo jiita ay ahayd in uu maanta ololihii Muuse ku ballaysimay ama uu si kal furnaan ah reer Awdal ugu ololeeyey markii uu yidhi ha loo codeeyo Hilaac, ee uu yidhi ha loo codeeyo Horseed. Runtii waa labada caqabadood ee iminka taagan ee Muuse uu ka tegey, maadaama oo Horseed iyo Hilaacba labadiiba ay dhaceen.
Maxamed Cabdi Jaamacaad, baad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay laba doorasho isa saara, ama haddii mid mid loo tiriyo afar doorasho. Madaxweynaha haatan jegada lagaga guuleystay madaxweynenimo maxay uga dhigan tahay doorashooyinkaasi u qabtay, adigoo soo koobaya?
Runtii maanta doorashada suurta gashay oo ah doorasho runtii culayskeeda lahayd oo hore aan inoo soo marin, iyo tii golayaasha deegaanka, tii golaha wakiiladuba, runtii waxay laba doorasho oo culayskeeda lahaa, dhaliilaheedana runtii lahaa. Markaa maanta Madaxweyne Muuse Bixi waxay ugu qoran tahay guulaha muddadii 7da sanaha ee uu gaadhay, marka laga yimaado guuldarrada ku dhacday xisbigiisii xaakimka ahaa iyo runtii taageerayaashiisii oo in badan 7daa sano lagu dhaliilaya runtii waxyaabo waaweyn oo laga filayay Madaxweyne Muuse Bixi inaanu qabanin.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa falanqayntii aan ka sameynayna arrimaha doorashooyinka oo natiijadeeda maanta lagu dhawaaqay. Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.